Dhalinyarada iyo ciidanka waa inaynu ay si guud u wada tashtaan, hadday nabad qaadanayaan oo ay halkoodaas joogayaan iyo haddii aynu meeshan yar ee lagu noqotay maalin walba laleeyahay suuga ka daaya, kasoo noqda baraagaha, marka la gaadho ay macawista tuurayaan, iyo mar allaale marka magaalada yar lagu sii dhow yahay ba waxaa lagu odhanayaa un waxa culimadii iyo waxaa yaacaysay odayaashii. War markii annagana lasoo weerarayay xaggay jireen? Dee muuji maanta arrintii arrin baa kasoo soko martay, iyadoo arrintaasi taallo oo dhowrkaa bilood raggaasi talaxumadaa ku dhimanayeen oo wax natiijo ah. Ilaan dagaalka markaad gelaysid sidiisaba, dagaalku hadduusan ujeedo lahayn eedhe oo uusan taarget lahayn, wixii laga dhexlaa waa dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro. Laakiin hadduu dagaalku mar yool leeyahay oo meel loo socdo ay jirto, wixii kaa dhintana waad ku samraysaa, yoolkaagiina inaad gaadhid baad xaqiijinaysaa. Dee ama waad waayeysaa ama waad helaysaa. Laakiin wixii intaa ka sokeeya waa tala xumo. Dhallinyarada waxaan odhan lahaa intii mowqif midaysan laysku raacayo oo meel laysula jeesanayo oo maxaanku idhaahdayey arrinteennu ay dhinac fuulayso, horta bal u kaadiye. Arrintaasina dee caqligay inaadeer waa mid inoo taalla oo ay tahay in laga tashto oo go'aan midaysan laga qaato. Laakiin waxaaba la ii sheegaya arrimo kale iyo hadal iyo nabad nabad iyo arrintaa ma maqashay iyada wadahadalka nabadeed iyo shir iyo waxbaa socda iyada caqliga.
Inta aragtiga shaaha ayadaaba qaadataba, ayadaa shaaha diidayso maqaayadeeda.
Ma caqligaa qaadatay?
Caqligay ma joogtaa?
Haa.
Marka
Caqligay.
Dee caqligu maygaaglay la hadlaysaa, maygaaglay leedahay soo noqo.
Telefoon bay dirtaa. Midda kale, adiga la turkaagu dee Puntland baad noqotay, aad ha iskaga aad ha u jiboon, ilaan reer Khaatumo ma tihidi. Sii daa garan.
Tan ugu daraa waxay tahay suuga ayaa lagu rido ninka dhahay adeerkiis waaye. Adeerkaa la soo hadal dhe, adeer fasax suuga dheh. Annagana waalin niyow.
Qofba qofuu liin kaga shubayaa.
Maye, mid baa jirtee, Puntland waa Khaatumo tii dhashay weeye, waa big brotherkii weeye, wax dhibaataa ma jirtee. Waxa ilmaade rayaalow, arrintaa nabadda horta maxaad ka maqasheen iyo shirkaa socda?
Maqashaa.
Bow, kas yar baan ku darsanaya eedooyin oo in badan baan idin dhegeysanayay.
Ku darso. Ku darso.
Horta odaygii halkan ka degay wuu iga degay, nasiib wanaag.
Diidaa Wardheere.
Waa ka xumahay, laakiin waa heli doonaa insha Allah maalin kale.
Oo in adeer maxaa ku daba dhigay nin in adeerkiisa kaftameene, maxaa kaa raacay?
Waa la falanqaynaya walaal, falanqaan gelin lahaa fiican.
Caqligaa xilli dhamaystir. Qofka Cabdimadoobe wuu dhintay labaan baloog saaraya.
Waa kuu dhammaystiray walaal.
Maya, isagaa ka hor dhimanaye. Marka odaga yar baan falanqas caadi aan gelin lahaa, ma garato, normala oo la waasho.
Ma labadoodaad gelinaysaa marka mise mid kaliyaad gelinaysaa? Dhiiga kacay baa arrintaa.
Kacay kacay dhiiga kacay.
Falanqaan caadi ahayn baan odaygaa yar gelin lahaa, wallaahi bilaahi waqiiqi lahaa. Ciyaal yaryar buu ku horboodboodee.
Wareer falanqada u daaya.
Ah, ku soco ku soco walaal.
Wareer falanqada u daaya.
Yaa.
Sii daa inaad.
Wiilal yaryar buu ku horboodboodee, wallaahi bilaahi falaqa intaan geliyo ayuu maxay ahayd qiiq ka yeedhi lahayd, qiiq jiqiiq.
Dee hadda waxaas
Inankan yare Puntlandta wata calankeeda isaguna ma Axmed Garaadku ka mid yahay?
Haa, waa Axmedkiina.
Magaciis aadan, magaciis aadan.
Haa, waayahay, maasha Allah, soo dhawaada eedooyin.
Allah soo dhawaadan Axmedo.
Haa, waxaan u maleynayaa golahan baaba horgalnimo bilaabayba, golaha kan een caqligu haysato caqligaay walaale waxaan ay ka sheekeynayaan shakigan dadka ku dhacay waxaan ka sheekeynaa anagu ma hayno. Anagu colaad baa ognahay, ma garanaysaaayay, gardarro mar kasta anagu ma wadno, cidna duulimaad kuma nihin.
Heshiiska maxaa ka qabtaa?
Gabar jeclanaan duulimaad ku ahayn, dad Soomaaliyeed oo kalena duulimaad ku ahayn. Markay soo duulaan iyagu ay soo dhibaatoodaanna, walaal iyagaa dib u dhibaatooda oo aada dib u aada oo guryahoodii iyagoo dhibaataysan taga. Dhibba ma wadna anagu cidba colaad
Horta dhul bay naga maqan yahay, halkaasaynu ka bilaabaynaa sheekada.
Ma cid dhulna nagama maqan maanta. Meel hadda aan degannahay, deegaan hadda noo ahayd Oo dhulka Ilaahay baa iskaloo goglay.
Haa, dhul inagama maqna.
Ha, dadka walaalihiina waa inay wada degaan islaamka ah.
Ha, walaaluhuna waa Habar Jeclo.
Ha, Habar Jecliyo Dhulbaanta waa walaalo.
Islaamka Islaamka awada dega, caqliga islaamka awada dega.
Adkaatay, ku soco.
Ha, dhulkan Ilaahay baa goglay.
Ilaahay
Reerma goglin, reerna ma laha.
Haa, sax.
Qof sheegan kara oo odhan kara anaa iskale dhulkan Ilaahay leeyahayna ma jiro. Habar Jeclaan odhan karin, idina ma odhan kartaan.
Waayo, maxaynu u dagaalamaynaa maadaama dhulka Ilaahay leeyahay? Maynu iska dayno ilaa Buuhoodle haynala degtee.
Meesha tan waxa ka socda waa akhriseeg, labada dhinacba way isku halaagmayaan, waa halaag.
Haa.
Realityga marka laga hadlo waa akhriseeg weeyaan, adduun seeg.
Haa, garta.
Waxa weeyaan waa kugu dhimay oo kaa dhimay, wuxuu dhintay lama yaqaan, ka kalena wuxuu dhintay lama yaqaan, dhul baan isku haysanay bay ku odhanayaan. Dhulku dadkoo dhan
Caqliga adigu shirka nabadda maxaad ku diidanta?
Su-aal baa lagu weydiiyey. Ceer gaabana, ceer gaabana.
Maxaa iyaga shaqshaadaysa?
Maya, Ceerigaabo baa u tashanaya.
Ceergaabana ku dar.
Ceerigaabo adigu kama jawaabi kartid.
Maya, Wardheer ha Wardheer Ku soco inaad Wardheer.
Hawdkan baad shaqo ku leedahay. Adii baaba kuu taal.
Ha, marka waxa weeyaan nabad waa gogol nasteexaad, cid diidi kartaa ma jirto. Qofka bini'aadanka hadduu nabad u baahan yahay walaalle, dee nabad lama diido. Nabadu waxa weeyaan waa lagu barwaaqoobaa nabadda.
Caqliga jooga soo qabo account islaameed aan wataa.
Nabadda or naga taga. Qaata meel.
Haye, ku soco. Maya, ku soco, dhammayso.
Maxay ahayd nabaddu walaalle? Nimankan iyagaa loo taagi waayo baadi ka maqnayd. Baadida ka maqnaydna naftooda ku qamaarayeen bay ahayd, wayna heleen.
Haye.
Dadna waa galaafanayaan runtii, oo dee meel badan ka dhacday waa dhici karta dad kalena inay ku dhacdo. Marka waxa weeyaan meesha tan walaalle, nimankani iyaga hadda miyirsaday. Dee hadday iyagu hadda miyirsadeen aan ka daba miyirsano is okay.
Dhul inagama maqan, anigu kelimadaasaa iga gadan.
Dhul inaga maqani ma jirto. Yaan dadka bini'aadanka ayaan waxba lagu samayn.
Dhulkuna waa dhul Ilaahay.
Walaale, dhulka Ilaahay baa iskale. Meeshani barxad xaraarinay ahayd, caws kama dhisnayn, buul yaroo shimbir bowlkeed kama dhisnayn. Iyagaa dhistay, iyagaa maal gashaday.
Iyagaa
Qofka maal gashaday baa iskale.
Waa runtaa. Marka dhulku dhul Ilaahay hadduu yahay, waa inaynu si wanaagsan
Caqligaay, aan su-aal ku weydiiye, adigu nabadda shirka nabadda miyaad ka soo horjeedaa?
Haa.
Maxaad kaga soo horjeedaa?
Dhowr arrimood baan kaga soo horjeedaa.
Haye.
Horta ta ugu horeysa waxa weeye, inadeerow, berigee aynu qabaa'ilka ahayn oo aynu isaa qabaa'ilka ula heshiin jirnay waa laga soo gudbay, maamul baynu nahay.
Haye.
Haddii nabad waxa aynu ku dagaalamaynaana ma aha gabadh la iska kufsaday iyo nin la iska dilay iyo geel la iska qaaday. Waxaynu ku dagaalamaynaa waa siyaasad iyo dhul baynu ku dagaalamaynaa. Arrintaasna dowlad baynu u leenahay.
Waa garta.
Haddii la heshiinayo oo dowlad iyo dowlad intay isu hor fadhiistaan xuduudda kala jeexdaan, la heshiiyo oo la is ammaan geliyo, falilaahi alxamdi, waa wixii la rabay.
Okay.
Hadday taasi dhici weydo oo ay dowladdii ayadu weli heshiis qaadan, qabiil jifo meel jooga oo Dhulbahantii inay heshiis la qaataan waa arrin qaldan. Wiilka Ceerigaabo ku dhimanaya iyo Kabuuhoodle ku dhimanaya, walaa labaduba waa laba nin oo Dhulbahanta ah. Kow halkaa ma
Su-aal aan ku weydiiyo, halkaa kaa dhex weydiiyo intaadan dhamaysan.
Haye.
Dagaalkan hadda area Hawd ka socda ma dagaal siyaasadeed iyo maamul salka ku hayaa mise waa dagaal qabiil?
Dagaal qabiil maahane, waa dagaal siyaasadeed iyo dagaal dhul weeye.
Suu ka bilowday, suu ka bilowday, maxaa keenay? Kiilaas caanadu la socdaa.
Ninka Habar Inaadan ninkan Habar Jeclo ee soo ordayee subax walba soo ganan ee kula waa soomanahay ee Buuhoodle meelaan ahayn ku afuri maayo, maxaa ka soo horeeya? Waxa ka soo horeysa dhul maaha.
Waayahaye. Haddaba Waayahaye, reer Suubaanow, haddaad nabadiina noo diideen, anaanu salka dhignana aad noo diideen, hadhowtana aad marqaan idinku iyo Itoobiya salkeed ka soo jeesanaysaan, maxaad anaga furin dagaalka noo gelinaysaan?
Qabiil baynu isku haynaa.
Adkaatay, adkaatay.
Waayahay, waa kaaga jawaabaya, taasina waaba simbal.
Haye.
Horta niyo anigu gamahan ma dego. Dhulkan adinka iyo Sulamadow iyo reerahan Habar Jecle aad isku baacsataan, horta anigu degaan uma ihi.
Haye.
Haddaad heshiisaan maanta, ani heshiiskiinu waxba igu tari maayo, ii soo gelin maayo.
Waayo?
Haddaad saaka isgumaadaanna habar xiiran iiga dhiman mayso.
Waxbaa kaaga soo kordhaya.
May, horta ii dhegeyso, waxba iigama soo kordhayaan.
Dee waxbaa kaaga soo kordhaya.
Oo aan kuu dhameeyo, walaal.
Realityga waxbaa kaaga soo kordhaya.
Waayahay, aan dhamaysto, adaa ii sheegi doona.
Haye.
Anigu meesha waxaan ku imaadaa oo maalin walba wiil cad igaga dhintaa waa hiil walaal.
Haye.
Habarta qaxaysa anigu ma ihi, guriga la gubaya anigu lahaan maayo, habarta cabsida ku sheexanaysa ahaan maayo, odayga habeen walba gurigiisa intuu ka cararo ay muse madaxa gelinaya seexanaya gurigiisa ka qaxaya anigu ma lihi.
Haye.
Wiilkaygu halkaa wuxuu ugu dhimanayaa maalin walba wiil reer Caligeri halkaas hiil walaal buu ugu dhimanaya.
Dee Caligari ha isku darin, Caligari ileen qaar deegaanaa jire.
Wax deegaana ma jiro, aniga Buuhoodle kama sokeeyo, walaal.
No, waad ka sokaysaaye.
Walaal, gamahan ma dego, ma dega gamaha anigu.
Sawdinkii soo gurya noqday ee Caraweyn iyo soo noqday.
War ilaan Carra Weyn anigoo Jaacsiyaad baan anigu la dagaalahay markaa la tolahay. Maxaa qaldan? Anigu Carra Weyn haddaan deganahay, anigu Jaacsiyaad baan la degaan oo la tolahay oo la disbaxaya.
Caqligaa Caqliga ama hoodka lagu qaatay saa kuwaasaa baqayo dagaalamaya.
No way, no way.
Jaamac siyaa dagaal bay ku gelinayaan.
War raalli ahow, raalli ahow.
Jaamac niman baqa ma ahe.
May, may.
Jaamac waa cadaabe.
Raalli.
Waayahay, su'aal kale halkaa kaa weydiinaya.
Haye.
Haddii Caligari uu hiil walaal ku yimi, oo waa tiri aniga gamahan waxba igama joogaan.
Habeenuu joogaan.
Aaway reerkii gobolka ugu badnaa eela guddoomiyihii gobolkaanu rabnay oo waana la duudsiiyey ee Barkad xaggay galeen iyagu?
Barkadna waxa ay galeen.
Haa.
Fiiri inaadeer, cudurka Axmed Garaad fadhiyey intuuna Axmed Garaad soo fadhiisan buu Barkad iyo Axmed Garaad soo fadhiistay.
Haye.
Barkad saa intay Axmed Garaad u eegeen ayay waxay yidhaahdeen, haddaanan balaayoy buulkayga kaa gelin.
Haye.
Ma garatay? Oo run marka horta run intaynu isku sheegno waa wanaagsan tahay, ma ogtaa inaadeer?
Maxaa Axmed Garaad maxaa dhib hoo jiray? Axmed Garaad ma wax dhib
Axmed Garaad waxa jiraan kuu sheegaya, adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay dhulbaan.
Caqliga waxaanay og tahay, bal caqliga inoo war.
Ma garatay?
Codkaa kaa go'aya, maxaa tiri?
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Ilaahayna waa ogyahay tiri, aniguna waa ogahay, Dhulbahantana waa ogyahay.
Adiga Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin, aniguna waan ogahay.
Bal nooga sheekee walaal.
Axmed Garaad saaka dagaalkaa ee Habar Jecle aynu ku jirno, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi isku qalbina inaynaan ahayn, inaynaan dantoona qasabta mooyaane inaynaan isu gurman. Runta taas.
Oo caq maxaa taa ku cadaynaysa?
Waxaan ku caddaynayaa, idhegeyso, ha iga soo dhexgelin.
Haye.
Dagaalkii ka horreeyey ee Shangeed lagu qaadayey,
Haa.
Geed hortana waa laga soo galay, labada geesna waa laga soo galay.
Haye.
Subaxii bay dagaal 8 saac baa dagaal ku socday.
Haye.
4 saac markay dagaalamayeen, Cigaal Naaleeyaa dagaalka u yimid oo hagoogana ka yimid.
Haye.
Waxaa fadhiyey meesha, waxaa ku dagaalamayay Khaalid iyo Caligeri mooyaane, habar xiiran oo kale may joogin.
Haye.
Waa dagaalkan kii ka horreeya waxaan ka hadlaya, ogow.
Hadda jifi Axmed Garaadaan ku dhimanin kaama jirin.
Dhegeyso walaal, dhegeyso, dhegeyso walaal. Dagaalkan kuwii ka horreeyaan kuu sheegaya. Waa dagaalkii Ina Sulub. Dagaalkan ka hadlaya waa kii Ina Sulub.
Dagaalka ina
In adeer muud eegal aan kuu dhameeya, wixii aad ka qabto 2 saac ku soco oo kala falanqee.
Dee aan iskula dhuuqno.
Ma igula dhuuqi maysid. Pointkaad rabtaa inaad iga wareejiso.
Okay.
Inaadeerow, 8 saac bay dagaalamayeen Cigaal Naaleeye, nimanka la yidhaha Khaalid Caligeri oo Guuleed Caligeri laga saaray iyo niman Samakaab Axmeda.
Iyagu maxay idinka fogaadeen? Mahiil walaalba?
Dhegeyso, dhegeyso inaadeer. Meesha laga yidhaahdo ee Gocondhaale waxaa fadhiyey reer Guuleed iyo reer Hagar oo dhan iyo Wacays Aadan iyo niman la yidhaahdo Bahar Same iyo waxaa Maxamed Muuse. Intaasoo jifa ah fadhiday, saaxiib.
Reer Hagar oo dhan halkaa ma wada deganeen, ma wada joogeen, haye.
Reer Hagar oo dhan baa wada joogay, cidi kama maqnayn. Hadday cid joogtayna Meygaag hadday wax ka maqnaayeena laba tiknika ah ayaa meygaag la fadhiyey iyo meelaha, laakiin aan gurmud iguma iman, ma garata?
Maya, anaa kuu sheegaya inaad inaydan joogin ku soco.
Arrintaas waa kaa khaldan tahay.